Maadaama dad reer Somaliland ay yihiin, bulsho badanna ay ka barakacday, dad ay dhimanayaan, haddii iyagu ay ku adkaysteen in ciidamada dub loo saaro, maxaa idinku arrintaasi u diidaysaan haddii xal lagu helay arrintaa?
Ragga dalka dhisay baanu nahaye, shalay baa timidee inaad ereyada qaarkood 32 sannadood ma jirtid. 32 sannadood baan anigu wax dhisay. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah brofesorka uguna waayo aragsan uguna aqoonta badan golaha wakiilada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sool. Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in xuduudooda ay isugu geynayeen islamarkaasina ay dhisayaan xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah brofesorka uguna waayo aragsan uguna aqoonta badan golaha wakiilada. Nin 32dii sannadood ee u dambeeyeyna dalkan wax badan u soo qabtay oo qoray dastuurka oo shir kasta oo Somaliland lagu asaasayey oo wax lagaga qabanaya ka mid ahaa raggii aqoon-yahanada Somaliland ugu mudnaa ee dalkan jaamacada wax ka soo dhigay, intaasoo jeer ministerial level noqday, intaasoo jeer parliamentarian noqday, intaasoo jeer aqoon u lahaa dalka ayaanu dhisaynaa. Qof kastoo muwaadinina xaq buu u leeyahay inuu issharaxo oo waa la tartamayaa, meesha waa dimuqraadiyad. Marka 100% waxaanu qabnaa inuu ku guulaysanayo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Xadhigga u dhaxeeya reer Somaliland iyo Sool ayuu Faratoon noqonayaa. Haddaama dabadaynu jarraa miyaynu ka maarannaa? Somaliland haddii aan Sool la helin waa laangadhe, laangadhanimada ayaynu ka bi'inaynaa. Waxaana jirtay gentleman agreement 1993 lagu gaadhay Boorame oo ahaa kuraasta Somaliland qaabka loo qaybsaday. Idinku ma idin dhalan markaa, xoogaal ma ahayn, laakiin dadkii shirkaa joogay baan ka mid ahaa. Waxay leeyihiin reer Awdal madaxweyne ku-xigeenka dalka, waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ka sharaxan ee soo socda, guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Sool buu mar kasta ka soo jeeday. Waa qayb gentleman agreement, laakiin nin kastaa wuu tartami karaa. Cid u diidaysaa cid tartantaana ma jirto, laakiin dastuurka ayaa qof kasta awood u siiyey in la tartamo. Hadduu ku guulaysto, ninkii ku guulaystaaba waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Laakiin annagu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Mudane wasiir, mas'uuliyiin baa waxay sheegeen in haddii Faratoon laga helo xilkaasi oo uu ku guulaysan waayo, in dad inta ka hadhay, mas'uuliyiinta ka hadhay gobolka Sool iyaguna ay halkii hore marayaan oo dadkooda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay raacayaan. In adigu mas'uuliyiinta ma la qabta arrintaa?
Arrintaasi waxa weeye waa kaftan siyaasi ah. Waxa weeye meesha dimuqraadiyad baynu nahay, dal baynu nahay, doorasho gelaya. Qof kasta oo golaha wakiilada yimaadaa oo la doortaa waa guddoomiyaha golaha wakiilada. Siyaasiyiinta gobolka Soolla waa joogayaan waana joogi doonaan. Aniga iyo ragga ila midina ragga dalka dhisay baanu nahaye, shalay baa timidee inaad ereyada qaarkood 32 sannadood ma jirtid. 32 sannadood baan anigu wax dhisay. In maanta la odhan karo miyaad tegaysaa iyo may hadalladana dee qaar la ysaga turaa jira.
Mudane wasiir, dee colaadii Sool way taagan tahay, maalin walba shacab baa dhimanaya, dhallinyaraa dhimanaysa labada dhinacba. Xukuumad ahaan xalka u dambeeya arrintaasi aad ka taagantahay maxay tahay?
Xukuumaddu, anigoo ah afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan marar badan iyo goob badan ka sheegay in loo baahan yahay in la wada hadlo oo xabadda la joojiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku celceliyey oo wuu ku celceliyey in la wada hadlo nabadda la joojiyo. Waxay ka xidhmi weyday xagga garaadada gobolka Sool. Mar kasta iyo goob kasta iyo wakhti kastana xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay nabad ku soo celiso, xabad joojinna samayso, marka dhanka kale ku dhawaaqaan lana wada hadlo, goobteedana la isugu yimaado.
Maadaama dad reer Somaliland ay yihiin, bulsho badanna ay ka barakacday, dad ay dhimanayaan, haddii iyagu ay ku adkaysteen in ciidamada dub loo saaro, maxaa idinku arrintaasi u diidaysaan haddii xal lagu helay arrintaa?
Adeer, qaran baynu ka hadlaynaa iyo dad iyo ummad iyo constitution. Wiil dhalinyaraa baa tahay, constitutionka dalku waxbuu sheegaya. Qarankan waa lagu kala duwanaan karaa fikirka, laakiin waa in la wada hadlaa.
Sacaadatu wasiir madaxweyne.